Soo dhawarta Kalsan TV.
Maasha Allah.
Magacaaga igu bilow.
Faadimo Aadan Xasan.
Horta galab wanaagsan. Hooy, waxaan ku weydiinayaa su'aal. Waxaan rabaa walaalkay hooyadii aabbe ay dhaleen oo joogaan rabaa inaan guursado.
Guursamaysid. Ma guursanaysidoo wiil baa aniga dhalay. Lacag ma haysano. Reero maskiin baa nahay. Waa wiilkaas baan kugu darsanayaa.
Wiilkaada baa igu darsanaysaa?
Haa, wiilkaygaan kugu darsanaa. Haddaad diidana bulshadaan mid ka dooro hadda.
Ma iminkaba?
Haa, taladaas kale waxaan ku sii doonaa walaalka oo joogo inaad nin aroosid, inaa asiga la weydiiyo waa hor markii ugu horeysa siyaasaddii waa kaa
Raalli buu ka yahay.
Raalli buu ka oo. Intaan hadda niman ma oo kuwaana soo dayahay halka dooro. Bulshadana waxaa u sheegaynaa inaa lacagtii arooskii.
Waxay ku dhaheen dhallinyaradii aan dooranay lacagtii nikaaxa ma dhiibaysaa?
Haa, wadaadki waa joogaa, $5 baa u tuuraya, waa la gurgoynaa.
Maama, aniga dhama $5 igu meerisay.
Hadda waa yaa ka fiican.
Shanta doolar ba.
Danaa la yidhaha, hadhowna dibay usoo kacaysaa, dibay usoo kacaysaa. Haa, markaa is aroostiin oo faa'iido meesha ka dhacdo, markaas baa helaysa adigana. Way taagnaane. Adiga meher horta maxay tahay? Maxay tahay meher? Waa isfahan. Isfahankiina $5 anigaaba bixiyebo. Haa, maxaa ka maqanba wiilkaas? Yaa.
Walaal, kusoo dhawo barnaamij Kaftanka iyo Kalsan TV.
Haye, waan ogolahay kaftanka, haye.
Magacaaga igu bilow.
Magacay Cabaas Cabdilaahi.
Baasoo walaal, galab wanaagsan horta.
Wanaagsan oo wacan.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Haye, waxaan rabaa inaa ila taliso. Waxaan rabaa walaalkii hooyada iyo aabbay dhaleen oo joogaan rabaa inaan guursado.
Walaalkaa hooyada ay aabbaha dhaleen aad rabtaa inaad guursato?
Wuu joogaa dee, naag ma qabo isaga.
Haye.
Inaan guursadaan rabaa aniga.
Ma aabbaa meel kale kusoo dhalay? Isma taqaanaa soomaa? Saasaa u fahmay.
Mayda, wuu joogaa, isnaqaan oo iskoo
Oo caadi aad isku taqaanaa, isku aabbaatihiin. Waxaan rabtaa inaad guursato oo ma nima dhibaaday, nima la waaya? Hee, haye. Hee, maxaa kalifay marka? Waxa dan un baa keentay soomaan? Dantu keentay maxay tahay marka? Maya, maxaa dhacday? Walaa su'aal baad weydiinaysaa soomaa? Kale ma hayo. Walaalkaa hadduu damiir lahayn uu damiir laba yahay, waad guursanaysaa. Hadduu damiir leeyahane, iskaga tagday. Intaasaan ku dhihi lahaa aniga.
Waa mahadsantaa walaalo. Kusoo dhawo barnaamij Kaftanka iyo Kalsan TV.
Aad iyo aad ayaa ugu dhowaana, mahadsantiin.
Magacaada ii sheeg.
Cabdiwahaab Maxamed Cali.
Cabdiwahaab, horta galab wanaagsan.
Galab wanaagsan.
Su'aal baa ku weydiinayaa.
Soo daa.
Maadaama nin weynta, waxaan rabaa inaa ila taliso. Waxaan rabaa inaan guursado wiil hooyaday aabbe ay dhaleen oo joogo.
Wiil aabbay hooyada dhaleen? Mush macquul, macquul maaha taas. Wiil aabbay hooy, wiil aabbaha ay hooyada dhaleen maaragto inaad guursatid?
Wuu joogaa de asaga, marka xaas ma lahan.
Waxaana dhalay hooyada Aabbaha.
iyo aabbaha.
Hal xiraala sir baa ku jirta meesha, laakiin ilama aha aniga.
Maya, xaqiiq weeyaan.
Wiilka waxaa dhalay hooyada iyo aabbaha, walaala.
Iga weyn weeye.
Waan isguursan rabtaan?
Haa, wuu joogaa dee asaga, inaan ani guursadaa rabaa.
Aniga taas macquul ilamaha, ilamaha macquul aniga. Dee anoo guursanaya gabarh hooyadii aabbahay dhaleen oo kale, walaashay macnaha miinas walaalka aad rabto inaad guursatid hooyada aabbaha dhaleen, macquul ilmaha taas aniga. Sharciga banayn maayo taas, wax sharciga banaynaayo maaha inaad iska daysad marka. Haa.
Taas waa saas ku talisay.
Haa, saas.
Kabaa soo dhawo Kaftanka iyo Kalsan TV.
Aada ugu dhawa. Magacayga oo saddexaan Liibaan Cismaan Maxamed aa la dhahaa, waxaa lagu naanaysaa Liibaan Noobe.
Liibaan oo horta galab wanaagsan.
Galab lamid ah.
Su'aal baa ku weydiinaya.
Waa kaaga jawaabaya.
Iminka adoo inta taagan baa waxaan ku yidhi ila tali wiil hooyaday iyo aabbahay dhaleen oo joogaan raba inaan guursado.
Otor, su-aasha ay weydiisay inay munaasabeen adiga waa ogtahay. Ee sawir moo qof waxaa dhahay wiil aabbahay hooyaday dhaleen waan guursanayaa. To waxaa waa naasaa nuugtay, ma guursan kartid, naas baa isla nuugtay soo.
Dee asaga xaas ma qabo, wuu jooga, anaa raba inaan guursado.
Ee hal meela ka soo baxdeen, diinta uma ogole. Waxaa diinta ogoleen markaan dhahaa waa kula taliyaa ee inaynan dhicin, adiba waa ogtahay, sababtoo eh qof hooyada iyo aabbaha dhaleen sidee ku guursanaya? Ilaahayba jihadaas ma banaynine. In anagoo kale aad guursato taasa ka wanaagsan. Maxaa dhacay? Ani ma kula dhalan, hooyada iyo aabbahan iima kaa dhalin, laakiin waa isgeennaa, waa caddahay, anna waa cadahay, kama wanaagsan.
Daantaad wax kala lagu sheegay, iga daayay.
Cadaanta caadi waa, gabdhaha inta badan mayka ay marsadaan, nimankana caadigooga waa Ilaahay inta u sameeyey waay, laakiin meesha walaalkaa kula talinaa anaaba joogabe.
Mahadsanta.
Aad aad.